Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta ka qayb galay kulan loogu gogol xaadhayo iyo galeelka midowda iskaashatooyinka gobolada dalka. Kulankan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a iskaashatooyinka gobolada dalka qaarkood iyo mas-uuliyiinta waaxyaha wasaaraddaasi. Agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo tayada Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Cumar Daahir, ayaa sheegay in kulankani gogol xaadh u yahay midowda iskaashatooyin qaran oo gobolada dalku ay ka wada muuqan doonaan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Axmed Muumin Seed, oo furitaankii halkaasi ka hadlay ayaa iskaashatooyinka beeraleyda uga waramay in midowgoodu kor u qaadi doono horumarka wax soo saarka dalka.
Macnahan iskaashato marka la yidhaahdo, iskaashato waxa weeye waa dad beerleya oo muruqoogii iyo maalkoogii mideeyey, beerahooguna ay sharciyeysan yihiin. Wax soo saarka korqaadkiisuna mar walba wuxuu ku xidhan yahay waa cidda shaqadaasi ay khusayso, waa beeraleyda iyo iskaashatooyinka. Marka waxaynu rabnaa inaynu boorka ka jafno iskaashatooyinka, waxaanu rabnaa inaynu boorka ka jafno beeraleydeenni, waxaynu rabnaa inaynu kor u soo qaadno wax soo saarka dalku inuu kordho ayaynu rabnaa. Taana suurogeli maysa haddayna inagu ka wada shaqayn.
Wasiirka ayaa iskaashatooyinka kula dardaarmay in cuntooyinka dalkeenna la horumariyo lana isticmaalo.
Mas-uuliyiinta iskaashatooyinkuna inay ku fikiraan oy dadka ka wacyigeliyaan waxaan dibadda inooga imanaya, aynu ku dadaalno maxaynu inagu la iman karnaa, inaynu inagu siir la soo baxno, inaynu inagu waxaynu beeranayno, waxaynu cunayno beerano, cunnada waddankeena kasoo kacaysa, kasoo go'da inaynu kor u qaadno si ay dhiirigelin u helaan dadkii deegaanka ee beeraleydiina. Waxaa laga yaabaa hadhuurkii sanadkii hore kasoo go'ay gobollada dalka ilaa iminka inay boholaha ku jiraan oo aynu ka doolbidno inaynu cunno dibadda inooga imanaysa. Taasi waxay dhabarjab ku tahay oo ayna dhiirigelin u noqonaynin qofkii deegaanka beeraleyda dadkii ku hawlanaya raashinka soo saarayay. Markuu sanadkan hadhuurka boosha ku jiro ee kii kar horena ku jiro ee haddana iminka uu soo saaray hadhuurkii laga iibsan waayo, qofkii wuu moraal jabaya, waxba soo saari maayo. Marka waxaynu rabnaa inaynu guryaheenna ka bilowno oo guri kasta oo guryaheenna ka mida lagu sameeyo cunnada waddanka ka soo go'aysa.
Intaa kadib iskaashatooyinka beeraleyda dalka ayaa su-aalo ka weydiiyey wasiirka ku wajahan iskaashatooyinkan iyo dalladda loo samaynayo.